Dhawaqa qarax xooggan oo xigeen rasaas ayaa mar qura laga maqlay gudaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay in dhabarka dambe ee xarunta gobolka Banaadir oo ay ku yaalaan shirkado, hoteello iyo qayb ka mid ah wasaaradda maaliyadda gudaha ay u galeen koox ka tirsan Al-Shabaab ilaa ay haddana ay ka dagaalamayaan. Dhawaqa rasaas ayaa intaasi kadib isqabsatay, waxaana gooxaha gurmadka ay u gurmanayaan dadkii ku waxyeeloobay qaraxa goordhow laga maqlay dhabarka dambe ee xarunta gobolka Banaadir. Xaaladda goobta ayaa aad u cakiran, loomana ogola inay dadweynuhu ay galaan. Laamaha ammaanka ayaan la tacaalaya kooxda gudaha u gashay xarunta ay ka dagaalamayaan. Qaraxan waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyay laamaha ammaanka ay soo saarayeen digniino la xiriira qaraxyo ay Al-Shabaab ka geysan karaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Wixii warar ee ku saabsan qaraxan waxaa kala socon doontaan KNN.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.